Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda ee Ciid Alfitri oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu bulshada fursad u siiyo si ay u gaadhsiin lahaayeen salaan eheladooda ku kala nool daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Kusoo dhowo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay. Magacayga waxa la yidhaha Cabdikariim Abubakar Cusmaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddan ciiddeeda aynuu gaadhsiiyo bashbashyo barwaaqo. Waxaan salaamaya dhammaan eheladeeda iyo asxaabteeda iyo wixii muuqayga iyo magacaygaba yaqaan.
Yaa salaamaysaa hooyada?
Hooyaday, aabaha iyo ayadii Hindiya ku maqan baan salaamayaa. Intaasay kaga dhan tahay.
Cawo, munaasabadda ciidda yaad salaamaysaa cawo? Hooyada iyo?
Aabahay.
Haye.
Iyo ayay aabahay.
Aabbaha.
Iyo ayadii.
Iyo hooyada.
Iyo hooyadii iyo ayadii.
Haye.
Axmed.
Maxamed Cabdifatax wax. Ciid mubaarak.
Ciid mucaafiya.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, ayeeyahay, habeeraday iyo wixii muuqayga garaadkayga garanaya muslima.
Waay, madaxweynaha ma salaamta?
Waan salaamayaa maya.
Haye, yaa madaxweynaha?
Madaxweynaha, haa, madaxweynayaasha, haa.
Haye.
Waan salaamayaa intooda.
Dhammaantood waxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Haye, salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Aabbahay, hooyaday, inta muuqayga garanaysa.
Aabbaha iyo hooyada inta muuqaaga iyo magacaaga garanaysa. Haye, madaxweynaha ma salaamaysid? Madaxweynaha iyo wasiirada maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, waay.
Magacayga waa Cabdinaji Xamaad. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay. Marka dambena waxaan salaamayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha muxuu ahaye, golaha deegaanka, golaha garsoorka iyo guud ahaan muxuu ahaayey laamaha kala gedisan ee xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka ah, guud ahaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo ictiraaf. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo inagoo waddankeennu ictiraaf uu helay, nabadgelyo uu ku jiro, barwaaqo uu taagan yahay, horumaruu sameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay nimcooyinkaasoo dhanna gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka, weriyaha iyo kamaramaanka. Inta waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Mukhtaar Yuusuf. Maanta waa maalin ciida oo maalin farxadeed oo maalin ummadda muslimiinta o dhan faraxsan tahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan Ilaahay nooga baryaa sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo, inuu Ilaahay waddanka saa inoogu barwaaqeeyo. Roobku inay noo cortay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sanadka dambena bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo iyo dowladdeena horumar weyn gaadho.
Waxaan maanta waa maalin ciida, Hargeysa oo dhan waa laga ciidaya. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga, ummadda islaamka oo dhan ee ciidaysa. Waxaan salaamayaa ciidanka booliska, waxaan salaamayaa saxafiyiinta, waxaan salaamayaa macallimiintaydii, ardaydaydii, waalidkaygii. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha, maxay, wasiirka waxbarashada toone, maxay, maamulka iskuulkayga. Waxaan salaamayaa gobolada Somaliland oo muslimiinta ku nool. Waxaan igu leeyahay asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Marka ugu horreysa walaal, waxaan salaamayaa TV-ga qaranka. Khadre Xasan Kaahin baa walaalaydhaa. Walaaladay baan salaamayaa, wariyayaashaan salaamayaa, ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamayaa, ummadda reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa, ubadkaygaan salaamayaa, odaygaygaan salaamayaa, hooyaday baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarig ayaan leeyahay walaal, idinkana waan idin salaamaya.
Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda darteed hooyaday macaan, walaalahay, carruurtan habarka u ahay, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo muslimiinta meel kastay joogaan. Madaxweynaha iyo marwada salaamay iyo wasiirada golaha wakiilada, dhammaan dowladdayda sharafta le waan salaamay. Adaa mudan.
Somaliland, eheladaada, qaraabadaada kala gedisan, waxaan jaanis ku siinay maanta inaad cid kasta salaanto, madaxweynaha salaanto, ciddaa doonto salaanto. Ku soo dhow telefishinka qaranka.
Waanu ku dhowey telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu salaamanaa wixii eheladayda iyo qarankayga ay garanaya iyo ummaddayda ay garanaya ee magacayga iyo muuqayga garanaya Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dowladdayda, madaxweynaha intuu ugu sarreeyo, ummadda intaba waan salaamayaa. Yaryarkaa iyo carruuraha wada faraxsan iyo ciidda, ciid mubaarak baan wada leeyahay.
Xaaskaygii iyo carruurtiiba halkaasaan kaga imid, intaba iyagana waan salaamaya.
Barakaatu. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan shacbi weynaha bulshada reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii aynu soo wadnay. Waxaa kaloo aan markaa u dardaarmi lahaa walaalahayga muslimiinta ah inaynu maxay ahayday khayrkii iyo acmaashii aynu soo wadnay inaynaan kala goyn oo aynaan noqon dad markaa xilligii soonka lagu jiray Ramadaanka uun maaragtay Ilaahay maaragtay caabudayey, balse markaa iminka Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan joogaynu ka cabsanay, iminkana uu joogayna Ilaahay ka cabsanno oo khayrkeennii aynu sii laasinno. Si gaara waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hooyaday, aan halkan salaan uga dirayaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Way waa salaamaya faamiliga, carruurta, odayga, madaxweynaha.
Aamina.
Aamina. Aaminay, maanta waa maxayna?
Waa ciid.
Haye.
Waan faraxsanahay.
Waad faraxsan tahay?
Haa.
Haye, yaad farxadda la wadaagaysaa?
Hooyada iyo dadkayga oo dhan.
Dadkayga oo dhan?
Haa.
Haye, walaalahana?
Waa la wadaagayaa.
Haye, madaxweynahana?
Waa la wadaagayaa.
Madaxweynaha magaciisa maad garanaysaa?
Haa.
Haye, magacii?
Muuse Bixi.
Muuse Biixi.
Haa.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magaca?
Maxamed.
Maxamed.
Haa.
Maxamed, maanta waa maxayna?
Ciid.
Ciid baa?
Haa.
Haye, maxaad halkan yaa ku keenay?
Aabbo.
Haye, maad faraxsan tahay?
Haa.
Haye, maxaad iyaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Haye.
Hooyaday.
Haye.
Walaalahay.
Haye.
Iyo awoowahay.
Madaxweynaha ma salaamaysid?
Waan salaamayaa.
Madaxweynaha magaciisa maad garanaysaa?
Haa.
Magacii?
Muuse Bixi.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid
mubaarak. Waxaan halkan maanta munaasabadda ciiddeed uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda insha Allah ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bacda salaan, waxaan salaamayaa hooyaday Deeqa Xuseen Cabdi, dhammaan ciyaalkayga oo dhan oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Waxaa kaloon salaamayaa xaasaskayga oo ay ugu horrayso Najax Axmed Maxamed iyo Ayaan Maxamed Cali. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo ay
Hodan.
Hodan, iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya dhammaan waalidkay iyo dadka muslimiinta oo dhan, dhammaan inta halkan soma. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kul caam wa antum bikhayr. Insha Allah caafimaad iyo bashbash baan rajaynaya inay Jamhuuriyadda Somaliland ku ciido. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa golayaasha, waxaan salaamayaa xildhibaanada qaranka, waxaan salaamayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan muslimiinta. Waxaan u rajaynayaa caafimaad.
Ummadda muslimiinta ciid mubaarak baan leeyahay. Magacayga waa Hibe Maxamuud Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxdeeda ugu horeeya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba maayirkayga Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan faamiligayga oo dhan, anigoo mid mid sheegin, hooyada qaali macaan aad baan u salaamayaa, carruurtayda, xaajigayga, dhammaan waan wada salaamaya. Kulaan caawan bikhayr baan leeyahay. Xagga waxaan ka salaamayaa madaxda Somaliland kulli, ciid mubaarak baan leeyahay.
Calaykum, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta xanuunsanaya, inta bugtana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha idinku gaadhsiiyo ciidan. Iyo ciyaalkayga iyo odaygayga, dumaashiyahay, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Haye.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday, walaalahay, dhammaan ehelkayga, qaraabadayda. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, iyadoo maanta ay tahay maalin farxadeed. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qof kasta oo muslima ciid mubaarak.
Inta magacagii muuqayga taqaanaba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Ugu horeynta halkan waxaan ka salaamaya hooyadii macaan. Mar labaadka waxaan salaamaya iyadii Caasha oo iyadana Ingiriiska joogta. Ee waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Baa la yidhahdaa.
Cabdilaahi Xasan Axmed oo ciid mubaarak.
Cabdilaahi Xasan Xaad baa la yidhahdaa, ciid mubaarak.
Xaadow, maanta Chinaska wuxuu telefishinka qaranka ku siiyey ciddaad doonta inaad salaami karto.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga, carruurtayda, dhammaan cid kastoo wejigayga garanaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka, Guddoomiyaasha xisbiyaasha, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay barwaaqo ku ciida, ciid mubaarig macal ciidayn. Iminkana waxaanu wadnaa ciyaalkii aanu keennay ka, maasha Allah.
Barakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, aan uga tahniyad uga daraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo majaba, madaxweynahooda, wasiirada, ciidamada jiidda fadhiya. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay Maxamed Cabdillaahi Muuse Garyare iyo hooyaday Saare Maxamed Xuseen, walaaladay, ciyaalka adeerka wahay dhammaan iyo sawjadeeda. Waxaan leeyahay kullukum kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا منكم صالح الأعمال والأقوال. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka iyo shacbiga Somalilandba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gaar ahaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo, nabad ayaan leeyahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan dhammaanba shacbiga Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta qaranka iyo xukuumaddaba dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo, nabad, xasilooni iyo horumar Ilaahay inagu gaarsiiyo. Roobkaa inoo curtayna Ilaahay khayrkiisa ha ina waafajiyo, mid kadabaayo oo Ilaahay ummadda anfaca Ilaahay hainooga.
Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka salaamaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo carruur iyo waayeel iyo cid kastaba goob goob halkay joogaan ku booqanayna oo uga faa'iidaynayna maanta inay eheladooda kala gedisan ee daafaha caalamka ku nool inay salaan gaadhsiiyaan. Barbarkayga iminka waxaa fadhiya mid ka mid a odayaasha ama madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowo telefishinka qaranka Somaliland. Yaad maanta salaamaysa, aad uga faa'iidaysanaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay jooga waan salaamayaa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha munaasabadda Ciid Alfitriga. Kusoo dhawow walaal telefishinka qaranka
Waan kusoo dhawey walaal, waan kusoo dhawey walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu walaal waa Jamac Salawaan. Halkan waxaan ka salaamayaa qoladan warbaahinta markaan ugu yimi halkan waan salaamaya, salaada islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hasho meel kastay joogaan, dal iyo dibad inta joogaba. Waxaan halkan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadka inta taqaani, intaan noqonba waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya ehelkaygaan salaamayaa, waxaan salaamayaa aabbahay baan salaamayaa, walaaladeed baan salaamayaa, carruurteedaan salaamaya oo meel kala duwan jooga, oo Somaliland gudahooda jooga, oo qaar Soomaaliya joogaan, oo meelba jooga, iyagana waan salaamaya. Muqdisho carruuraan dhala jooga, halkan way joogaan, Burco, Berbera, meel kasta way joogaan. Intaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bas waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi ayaan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida kala duwan baan salaamaya, meel kastay joogaan, kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa gudaha joogaba, ayagana waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamaya golaha wasiirada. Waxaan kaloo salaamayaa cid alaala cidda Somaliland meel kasta gudaha dibadda meel jooga waan salaamaya, insha Allah bismillahi kariim.
Guda jirnaa barnaamijkii salaamaha munaasabadda Ciid Alfitri. Walaal, kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waxa weeyaan waa Garyaqaan Khadar Maxamed Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka oo igu horreyso hooyadii Khadiijo Cismaan Saban, xaaskayga Mune Maxamed Ducaale, dhammaan walaalada ilma Maxamed Carrabe ayaan ka salaamayaa, aan ugu horreysiinayo Muuse, Cabdisamed, Cumar, dhammaantood iyo mataqaanaaye Cabdi Maxamed, Ismaaciil Maxamed, iyo sidoo kale waxaan ka salaamayaa dhammaan hablahan walaalnahay ee ugu horreyso Xaliimo, Aamina, Shukri, Khadra, Canab iyo dhammaan carruurtoodaan ka salaamayaa iyo dhammaan ehelka oo dhan iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaan salaan gaara u dirayaa run ahaantii bahda qaranada Somaliland oo ka mid ahay baan ayaan salaan gaara u dirayaa. Waxaan u dirayaa sidoo kale dhammaan shaqaalaha aqalka wakiilada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha aqalka wakiilada oo iyagana ka mid ahay, inaan dhammaan leeyahay ciid mubaarak. Mas-uuliyiinta qarankan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa sidoo kale guddoomiyaha xukuumadda saraan salaamaya, Aadan Xaaji Cali, oo anigana macalinkayga ahaa dabcan.
Waxaan salaamayaa sidoo kale dhammaan guddoomiyaha golayaasha kala duwan ee qaranka, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiye ku-xigeenka ku-xigeenadooda ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ayaan salaamayaa. Ciidamada waxaan salaamayaa runaanta jiidda hore joogaan salaamayaa ee kala duwan leenahay ee difaaca qaranka inoogu jira. Dhammaan sidoo kale waxaan salaamayaa waaxaha kale ee qaranku leeyahay baan salaamaya dhammaantood oon leeyahay ciid wanaagsan ku ciida insha Allah.
Kale waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu chance u siiyaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland inay ehladooda kala gedisan ee daafaha dunida ku nool ay salaan gaadhsiiyaan. Bal iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintii meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa waa hooyaday macaan. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay oo dhan. Waxaan salaamayaa carruurtayda. Waxaan salaamayaa kuway walaalahay dhaleen. Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaantood. Waxaan salaamayaa madaxda dalka oo u horreeya madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi oo halkan saaka nagula iiday dhammaantood.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka salaamaha munaasabadda ciida fitrida, halkeed ka salaamaysaa?
Waan dhowahay walaal. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kala salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda oo dhan iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, hooyaday, aabbahay, walaalahay, carruurteyda, odaygayga, dhammaan waan wada salaamaya. Idinkuna kulla caam wa antum bilkhayr.
Annaguna waan ku salaamayna.
Haya walaal.
Ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto salaan qalbiga ka imanaysa kuna dhammaanaysa afkayga. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay macaan iyo macalinkaygii iyo hooyo Xalwo iyo walaashay Sacda iyo walaalahay oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam anta bikhayr.
Magacay waa Xamda Naasir. Waxaan salaamay hooyaday iyo aabbahay iyo dadweynaha oo dhan waan salaamayaa, iyo dadkaygayga guriga joogay iyo ayeeday iyo awowgay iyo waan salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak.
Magacayga marka hore haddii aan ku bilaabo waxa weeyaan Tiriga Maxamed. Maasha Allah, waxaan leeyahay horta dhammaan muslimiinta meel kastay joogtaba, maxay ahaydeenay, Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu wala gaarsiiyo. Marka kale labaad waxaan halka ka salaamayaa hooyadii macaan Maryam Faarax Cumar Catoosh iyo aabbahay Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, eedada qaali Caasha, ciyaalkayga dhammaan, Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ciidda ciideeda idinka oo faraxsan, ciidda ciideeda insha Allah Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu simo. Aad baa inagu faraxsanahay dhammaantiinaba. Insha Allah Ilaahay ciidda ciideeda inagoo wala joogno isku duuban Allah inagu simo. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga dhammaan iyo familkaygaan jecelahay iyo eheladayda, qaraabadaydaba salaan qaali ayaan ka salaamaya. Assalaamu calaykum.
Maxamed barta waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo faamiligayga oo dhan, asxaabtayda iyo ciddii iyo cid iyo ummad kastoo, qof kastoo muslima. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo ciidan ciideeda. Bartan waxaan ka salaamay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qalabka sida gaara meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay salaamu calaykum, ciid wanaagsan, ciidda ciideeda Ilaahay same iyo wanaag haynagu gaadhsiiyo.
Islaamka dhammaantood, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidanka qalamka sida. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Gaar ahaan markaan intaa ka yimaado, waxaan aad u salaamayaa famligeyga, carruurtayda, islaantayda. Aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan aan ciid mubaarak ka leeyay hooyaday qaali iyo aabbahay iyo dhammaan famligoo dham iyo asxaabtayda qaaliga ah iyo saaxiibkay suxufi Cabdi Khadar Xeef ayaan halkan ka salaamaya. Aan leeyahay ciid mubaarak.
Aamina Salabaan weeyaan.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha telefishinka qaranka, waad salaamaysaa?
Barnaamij TV-ga qaranka waan ku dhowahay. Waxaa salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaa salaamaya calankayga, marka labaad waxaa salaamaya madaxweynahayga, ciidankayga qaranka, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa. Marka xigtaa waxaan salaamaya waalidiintay, aabbahay, walaaladay, ayeeyooyinkay, eedooyinkay, dhammaan reer Nuux waan salaamaya. Idinkana walaa waan salaamaya. Odayga wuu ila socdaa, marka maxaan ka salaamaya? Ya ma isagana waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, idinkana waan salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Salaamaha munaasabadda ciid alfitriga, walaal ku soo dhawow telefishinka qaranka iyo halka salaamaysa.
Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waanu salaamayaa ugu horreyn telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan Ummadda islaamka ayaan ku salaamayaa munaasabadda Ciid Alfitri almubaarak. Munaasabaddaas Ciid Alfitriga awgeed, insha Allahu tacaala, waxaan salaamayaa carruurtayda iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad anagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan iyo munaasabaddan Ciid Alfitriga awgeed ayaan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil, iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan iyo ummadda islaamka waan salaamaya. Idinkuna aad baa u salaamantihin. Carruurtiina waan salaamayaa dhammaantood iyo hooyadood iyo dhammaantoodba waan salaamay. Ugu horrayn marka ugu horreysa ugu horreysay, kullu caam wa antum bikhayr bikhayr.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan islaamka oo dhan meel kastuu jooga dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabalanaa mina wa minkum acmaal saalixaad baan leeyahay. Waxaan gaar ahaan halkan salaan uga dirayaa hooyaday macaan Faadumo Jaamaxayd iyo walaalahay iyo carruurtayda iyo dhammaan xaasaskayga ayaan leeyahay kuwada ciida khayr iyo bashbash dhammaantiin. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Mahadle Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciiddii Ramadaan, Ciidulfitri. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida, nabad ku ciida. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa shacbi weynaha iskugu yimi Kaah Business Center, annagoo maamulkii Kaah Business Centera. Marka u horraysana waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday tudhii markuu ka soo baxay madaxtooyada, nagu soo booqday Kaah Business Center, oo ciyaalkiisii iyo dadweynihiisii uu madaxweynaha u ahaa halkan kula qaatay ciiddii, oo runtii aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen. Waxaan kalaan salaamayaa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, runtii ninka qaaligaa, runtii jananka ciidanka booliiska ee runtii maanta ciidanka booliiska ee lagu hurdo ee mar walba heeganka u ah dadkiisa iyo dadkooda, jananka ciidanka qaranka, dhammaan hay-adaha dawladdo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Annagu haddaannu reer Kaahnahayna waxaannu leenahay soo dhowaada dadweynaha, soo dhowaada, gacmo furan roog ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland oo aad idinkiina ka mid tihiin, annaguna aanu ka mid nahay, public iyo private labadaba, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta ugu sarreeya madaxweynaha ummadda Somaliland iyo maamulkiisa, guud ahaan shacabka Somaliland, awlaaddayda, hooyadood, macallimiintayada, macallimiintoodii, wixii iisii nool, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Aad baad umahadsantihiin TV-ga qaranka.
Ku soo dhawo walaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda ciida.
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Farey oo ku magac dheer Galaal Xoor. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullana wa kullukum. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Hargeysa oon ciidan la ciidayo labadeeda wiil Makaahiil iyo Subeer oon oga imid Jijiyo oga imid. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay insha Allah nabad ku ciidi doonaan iyo kalkacal iyo qalbi saafi ah. Ummadda reer Jigjigana waxaan leenahay xadiiqooyinka noocan oo kale ah, ummadda reer Jigjiga waxaan leenahay xadiiqooyinka noocan oo kale ah noo sameeya. Kaaramardha kaara buur geed la yidhaahdo xayramad oo Kaaramardha ku yaallan baanu aadnaa. Intan oo kale wax noo sameyn lahaa hadda waan ku guulaysan lahanay. Qurba joogtayadu waa qurba joog aad u liidata. Idinka qurba joogta aad nagu dhaantaan oo xadiiqooyinka noocan oo kale inii samaynaya. Annaga reer Jigjiga haddaan nahay, qurba joogtayadu waxay ku mashquulsan yihiin uun wax la yidhaahdo qandaraas. Maxaa la yidhahaa, hebel qandaraas ku qaato, waddo qandaraas ku qaato ku mashquulsan yihiin. Ina noocan oo kale noo sameeya marka hore yaan jeclaan lahaa. Hargeysaan Jigjigaan uga imid ina carruurtayda bartan ku ciidsiiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidda ciidulfitriga. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Sala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasalim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay iiddaa iiddeeda Ilaahay hayna gaadhsiiyo barbshash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga qaaliga ah, Dulmar Axmed Faarax iyo Mumtaas Maxamed Maxamuud iyo Cabdirashiid Maxamed Maxamuud.
Iyo dhammaan carruurtaydo dhan, Maxamuud, Abubakar, Salma, dhammaan waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka halkan maanta nala jooga ee waxa weye ka isugu yimi ayaanu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxa weeye kulli caam wa antum bikhayr. Wakhtigaa wakhtigiisana Ilaahay isku kasimo ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogto daafaha dunida. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya inta afka Soomaaliga ku hadasha. Kulli caam anta bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli anta caam bilkhayr. Dhammaantiin waan salaamantiin meel kastoo ay ku sugantihiin. Gaar ahaan waan sii salaamayaa intii aan ehel iyo qaraababa nahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa mujtamaca halkan isugu yimi ee khayrka iyo sharafta badan leh. Waxaan leeyahay Ilaahay idamkii waxaynu weydiisanaynaa ciiddaa ciideeda iyo ciido kale oo ka badan in Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kale oo iyagana aan u ducaynayaa inta xanuunsanaysa ee aan saaka soo awoodin intay ciidan ka soo qayb gasho. Waxaan leeyahay Allah caafiyo, caafimaad sare cala oo degdega Allah ha siiyo. Aynu una soo wada ducaynaya insha Allah bismillaahi kariim.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda waxaan Ilaahay idinkiisa inooga rajaynayaa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Islaamka meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan salaamayaa xarunta lagu carruurta ay ku ciyaartay ee Kaah iyo telefishinka qaranka oo halgan adag qaranka ugu jira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, wasiirka warfaafinta si gaaraan u salaamaya Salaamaan Cali Koore. Insha Allahu tacaala guul baan roo rajaynaya, nabadqab iyo barbash iyo barwaaqo iyo
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan dhammaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan, anigu waxaan ka tir anu macallin bahda waxbarashada ka tirsan baan ahay. Runtii waxaan salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada, wasiirka waxbarashada Maxamed Axmed Toorno. Sidoo kale waxaan salaamayaa in iskuulkan ka shaqeeyo, aan ka shaqeeyo ee la yidhaahdo Waran Cadda Secondary School, dhammaan macallimiinta iyo shaqaalaha iskuulka iyo ardayda iyo waalidiinta dhammaan waan salaamayaa, iyo dhammaan shucuubta Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa carruurtayda oo halkani garab taagan. Ciid mubaarak dhaafo.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhaafo.
Ciid mubaarak.
Aad baan ku salaamaynaa.
Ummadda Islaamka oo dhan ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Kosow Daahir Faarax iyo gabadhayda Fardows Cabdulaahi Maxamed Maal, dhammaan carruurtayda, ehel iyo qaraabo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhaha Cabdilqaadir Yuusuf. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka diinta iyo cuqaafta Baqdaadi. Waxaan kaloo salaamayaa xaasaskayga faraha badan leh, saddexda ka kooban, carruurahayga, hooyaday Sahra Nuur Xaaji Xasan. Waxaan salaamayaa caalamul Islaam oo dhan. Waxaan salaamayaa dadka dacwaddiiyo diinta ka shaqeeya oo Sheekh Ismaaciil ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Waxaan halkan ka hambalyanayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca Kaah iyo magacayga gaarkaaba, waxaan Xuseen Aadan Maxamed. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ciidda barakaysan uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo joogaan, shucuubta Islaamka ah ee ku ciiday ciidda lafidrida maanta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ciidda caafimaad iyo farxad ku ciidsiiyo. Waxaan kalena halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkaygii, xaaskaygii iyo carruurtaydii. Dhammaantood aad baan u salaamaya, xaasaskaygii iyo carruurtaydiiba. Waxaan salaamayaa oo kale aan salaan qiimo la siinaya TV-ga, maxay ahayde, qaranka. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaam calaykum. Waxaan salaamayaa halkan madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka iyo axsaabta qaranka iyo dhammaan, maxay ahayde, Somaliland shacab iyo dowladda. Aad baan idin salaamaya.
Daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmi doono, waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdiraxmaan Casariye, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.